Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxa uu si weyn uga qayla dhaamiyey shacabka magaalada Muqdisho iyo bandowga ay wajahayaan muddo 2 maalmooda. Xasan Khayre ayaana waxa uu ku sheegay ciqaab loo geystay shacabka Soomaaliyeed inay tahay dadka la dhibaataynayo, islamarkaana cirka, badda iyo dhulkaba laga xiray. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale waxa uu sheegay tani inay tahay dheefta siyaasiyiinta qabiilka lagu taageerayo, islamarkaana danahooda siyaasadeed marka ay gaaraan samaynaya wax walba oo si gaara ay u danaynayaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaana markii ugu horreysay waxa uu si adag uga hadlay bandowga la saaray shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo dekedda Muqdisho oo aan shaqaynayn sabab la xiriirta wufuud ku sugan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xasan Cali Khayre ayaana isweydiiyey su'aal ay adag tahay in loo helo jawaab rasmiya. Haddaba maxay tahay su'aashaas? Waan idiin soo gudbin doonaa. Safiirka Kenya ee Soomaaliya Tarsan iyo safiirro kale si toosa ayaa xilka looga qaaday, waxaana la filayaa dowladda federaalka Soomaaliya inay si toosa u shaaciso, iyadoo dhowr safiir la bedeli doono, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu geysan doono safaaradahaas dad isagu uu si gooniya u danaynayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana safaaradaha u bedelay qaybtood waxay ahaayeen kuwo si lama filaan ah uu u bedelay, islamarkaana uu dhowaanba kala hadlayey sida waddamada iyo sidoo kale xiriirkooda loo hagaajin lahaa. Somalilandna waxay ku dhawaaqday dagaal kama dambaysa oo ay ku qaadayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaanba taliska ciidanka Somaliland ayaana diyaarsaday agabkoodii iyo hubkoodii, iyadoo dadka reer Laascaanoodna ay diyaarsadeen wax walba oo ay kaga hortegayaan ciidamada Somaliland. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu si adag uga hadlay culayska ka taagan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo sidoo kale qaabka dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in ay u wajahdo dhinacyo kala duwan oo u muuqda in saameyn ay ku leeyihiin. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu sheegay waxa ku dhacaya shacabka magaalada Muqdisho in lagu tilmaami karo ciqaab adduun, waxuuna sheegay guud ahaanba in aan la aqbali karin in shacabka Muqdisho ay la kulmaan ciqaab la mida midaan oo kale, islamarkaana marnaba aysan rumaysan doonin shacabka Muqdisho in sidaan mas-uuliyiintii ay doorteen ay u gelayaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali karin ciqaabta ay wajahayaan dadka reer Muqdisho, isagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay in tani ay tahay jawaabta uu helayo qof walba oo siyaasi hanaan qabiil ku taageera. Khayre ayaa sheegay in siyaasiyiin badan oo hadda xilal ka haya dowladda federaalka Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay marka la xiro waddo daqiiqado kooban ay soo qori jireen qoraallo ad adag, qaybtoodna ayba mudaharaadi jireen iyagoo shacabka u tusaya in loo dhibaataynayo qaab qabiil. Balse ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu sheegay in xubnahaas ay muhiim tahay maanta inay ka jawaabaan qayladhaantii ay diri jireen iyo sidoo kale dhibaatada dhacaysa waxa rasmiga ah ee lagu macnayn karo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale waxa uu isweydiiyey hal su'aal oo ay adag tahay in sinaba looga jawaabo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa isweydiiyey mar haddii gudaha Muqdisho ay ku sugan yihiin wufuud, sababta ay u tegi waayeen madaxtooyada Soomaaliya iyaga oo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegay sababta in la fahmi karo oo ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u sheegtay in madaxtooyada amnigeeda aysan ahayn mid laysku halayn karo, balse aysan soo dhaafin garoonka Aadan Cadde. Xasan Cali Khayre su-aasha isweydiiyey aan jawaabtaase loo helin ayaase waxay tahay sababta haddiiba xubnahan ay ku sugan yihiin garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho loo xiray dhaqdhaqaaqa garoonka Aadan Cadde, islamarkaana loo joojiyey shaqadii iyo dhaqdhaqaaqii ka socday dekedda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Khayre ayaana waxa uu waayey cid uga jawaabta su'aasha ah sababta loo xiray guud ahaanba cirka iyo sidoo kale badda gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale mar kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo isweydiiyey sababta.
Haddiiba ayse xubnahan aysan soo dhaafayn garoonka Aadan Cadde oo la xiray dhaqdhaqaaqii garoonka looga joojiyey shacabka magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqii gudaha magaalada ahaa. Tan iyo shalay ilaa xalay waxaa la dareemayay ciriiri weyn oo ka jira waddooyinka muhiimka ah ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana soo saartay warqad ay ku sheegtay inay tahay cudurdaar, taas oo muujinaysa sida shacabka magaalada Muqdisho afka loogu macaanaynayo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaana sheegay jawaab rasmi ah in ay ka sugayaan siyaasiyiin uu sheegay in ay mudaharaadyo dhigi jireen marka waddooyin la xiro, mararka qaybtoodna ay soo qori jireen qoraallo adag. Wuxuuna tusaale u soo qaatay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo xubno kale oo hadda ku sugan gudaha xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhammaantood ka aamusan waxa rasmiga ah ee ka dhacaya gudaha dalka, taas oo u muuqata in uu afku juuqda gabay. Tarsan oo ah safiirka Soomaaliya ee waddanka Kenya iyo safiirro kalena waxaa la sheegay in si toosa xilka qaadis loogu sameeyey, iyadoo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay soo bandhigi doonto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xog la helaya waxay sheegaysaa in uu magacaabay safiirro cusub oo caalamka u fadhin doona Soomaaliya, kuwana uu xilalka ka qaaday. Madaxweynaha ayaa safiirada uu magacaabay waxaa ka mid ah danjiraha Soomaaliya ee dalka Kenya, waxaana xilkii loo magacaabay laga qaaday Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Sidoo kale waxa uu dhanka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya la tashiye kala sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo wax ka weydiinaya wasiirka iyo sidoo kale qaabka uu shaqaynayo. Waxaana la rumaysan yahay in Jibriil Ibraahim Cabdulle uu noqonayo safiirka Soomaaliya u fadhin doona dhankaas iyo dalka Kenya, islamarkaana uu si toosa halkaas uga shaqayn doono. Waxaa sidoo kale la filayaa in ay soo bixi doonto dikratada lagu magacaabayo danjire Jibriil Cabdulle oo dhowr mar soo noqday musharax madaxweynaha Soomaaliya, waxaana isku beel ay ka soo jeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ah isla beesha madaxweynaha ee Abgaal, islamarkaana si ah xitaa jifada Wacaysle oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wadaagaan. Sidoo kale waxaa xilka laga qaadi doonaa safiirka Soomaaliya ee dalka Qatar, ninka lagu magacaabo Cumar Idris, wuxuuna saaxiib dhow la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dhowaan Facebooka ayuu soo dhigay qoraal uu ku weerarayo shakhsiyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegay inuu ka mid yahay xubnaha hadda isha lagu hayo oo xilka qaadista tooska ah lagu samaynayo. Somalilandna waxay ku dhawaaqday dagaal toos oo ay qaadayso, iyadoo soo bandhigtay hub culus. Madaxweynaha Somaliland ayaa la sheegay in saacadihii la soo dhaafay xalay saqdhexe uu kulamo la yeeshay, islamarkaana uu la tashtay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo qaar ka mid a saraakiisha Somaliland oo inta badan wax ka weydiinayay dagaalka ay qaadi karaan iyo sidoo kale culayska uu yeelan karo iyo haddii ay u diyaar garoobeen. Warka Warqabad TV-na waa intaas, nabadgelyo.